Maanta waa maalin taariikhiya. Dowladda Puntland 8-dii January waxaa ka dhacday doorasho lagu doortay madaxda maanta talada haysa. Muddadaas doorashadu dhacday ilaa iyo hadda waxay ku guda jireen inay soo dhisaan xukuumad oo runtii wakhtigii u dheeraa ee xukuumad lagu soo dhiso Puntland qaadatay. La tashi fara badan aan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan cid kasta oo mudan in lala tashado. Runtii marxaladdii aan doorashada ku jiray oo 2 sano kambeyn ku jiray waxaa iga cuslayd bishii aan soo xulayay golaha wakiilada wasiirada. Waxay ahayd arrin aad u adag inaan iswaafajiyo kelmaddeydii saldhigga u ahayd doorashada oo ahayd tayaynta iyo inaan soo dhiso xukuumad kooban iyo baahida loo qabo in golaha wasiirada laga mid noqdo. Aad bay u adkayd in la iswaafajiyo arrintaas. Waxaa kaloo aad u adkaa si aan tayadaas uga miro dhaliyo inaan isla helo wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha ku habboon wasaaradda uu khibradda u leeyahay. Waxaan la yeeshay kulamo inta halka fadhida iyo in badan oo kale oo aan filaayo dadka aan baarnay inaan golaha u xulanno inay 300 kor u dhaafayeen, kuwo dalka gudihiisa jooga u badnaa iyo kuwo badan oo dalka dibaddiisa aan ka wada hadalnay. Waxaan aad uga cudur daaranayaa intii jeclayd inay golaha ka mid noqoto oon fursadda u maasaabixin. Macnaheedu ma ahayn inaynan u qalmin, macnaheedu ma ahayn inaysan karti u lahayn inay shaqadaa qabtaan, laakiin inta la doonayo koobnayd, wakhtigoo aad u adkaa, waxaa Ilaahay solonsiiyey intaas inay noqoto intii nasiibka u heshay inay ummaddooda u shaqeeyaan. Runtii waxyaabaha tirada golaha wasiirada oon jeclaa inay intaan ka yaraadaan badiyey baahida dadka reer Puntland qabaa'ilkooda ay u qabaan inay golaha ka dhex muuqdaan, oo runtii aan aad uga xumahay in macnihii golo wasiira uu halis ku jiro oo ay u muuqatay meel laga dheehdo inuu qabiilkaasu halka degan yahay. Macnahaas waa macno halis ku ah mustaqbalka ee dowladnimada Soomaaliya. 20 sano kadib in dadka reer Puntland sidii dowladdiiba heshiisiina inay iska wada dhex arkaan in la doono, runtii waa culays halis ku ah in bulshada Puntland loo shaqeeyo. Waxaa aad iigu soo badbadatay kelmadda cadaaladda. In wasiirada reeraha loo qaybiyo cadaaladda sidaa maaha. Cadaaladdu waa inay mujtamaca gaartaa shaqada ay u baahan yihiin, serviceka ay u baahan yihiin, dadka u shaqaynaya inay si cadaalad ugu garsooraan. Taasaa anigu u arkaa inay cadaalad tahay. Laakiin golaha wasiirada in laga wada mid noqdo, macnahaas waa macno khalad ku ah inay tahay cadaaladda sidaas. Waxaan boorinayaa dadka reer Puntland inay dib u fiiriyaan shaqada wasiirnimada waxa ay tahay, oo ah hay'adda fulinta ee u shaqaynaysa inta badan ee bulshada ah. Waxaan rajaynayaa golahan wasiiradu inuu noqon doono wasaarad ahaan iyo guud ahaanba golo si wadareeda u shaqeeya. Wasaaradaha waxaan ka rajaynayaa wasaaradaha wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka leh ama wasiiru dowlaha leh inay u shaqeeyaan sidii qof qura oo awooddooda iyo kartidooda iyo aqoontooda ay u mideeyaan inay u horumariyaan dalkan waxqabadkiisa. Waxaan aad uga xumahay oon jeclaa saamiga golaha wasiirada, wasiir ku-xigeennada maaha, wasiirada ay gabdhuhu ku leeyihiin. Anigoo runtii ka shidaal qaadanayay inay golaha baarlamaanka ee hal gabar aan ku yeelanno, waxaa aad ugu dadaalay inay ugu yaraan saddex wasiir helaan, laakiin culayska reeraha iga qabsaday oo runtii aniga waxaan qirayaa culays isimada iga qabsaday sanadka ma jirin. Waxaan ka codsaday inay wakhti siiyaan oo ii daayaan inaan xusho. Aad baan uga aqbalay, waana ku mahadinayaa. Laakiin culays siyaasiyiinta iga qabsaday oo diidan inay gabdhuhu door yeeshaan ayaa isoo fuulay. Waan ka xumahay inay sidaa wax u dhacaan. Waxaan rajaynayaa Puntland inay u guurto aragti siyaasadeed oo ka ballaaran minta maanta ay haysato. Waxa weeye Puntland waa mid.
Shacabkeedu waa mid, dowladdeedu inay mid noqotaa la rabaa. Qofka wasiirka noqday waxaa la rabaa Puntland o dhan inuu wasiiru noqdo. Reer wasiiru ma aha, dad gaarana wasiiru ma aha. Waxaan ka badin waayey in sidaa wax loo dhiso, laakiin waxaan rajaynayaa inay tani noqoto midda ugu dambaysa mustaqbalka soo socda golayaasha wasiiro ee dowladaha iga dambeeya samaysmi doona, inay noqdaan wax lagu xisho qofka khibraddiisa iyo wasaaradda uu ku habboon yahay, khibraddiisa siyaasadeed, middiisa maamul iyo middiisa dowladnimo, si uu dadka ugu adeego. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa, annagoo matalaya golaha xukuumadda ee fulinta, golaha baarlamaanka oo ah saldhigga ama hooyada dowladnimada, golaha garsoorka oo ah golo ilaalinaya howlaha ummadda loo qabanayo iyo kuway qabsanaya inay cadaalad ku socdaan, inay noqdaan saddex hay'adood oo iskorjoogteeya oo iskaba oo ay ka soo baxdo shaqo qurxoon oo ummaddan ay yeelato. Waxaan sidoo kaleeto rajaynayaa golayaasha aan hadda sheegay kuwa aan ahayn ee ah golayaasha civil society-ga oo ay saxaafadda u horrayso, golayaasha isimada iyo ee dhaqanka, golayaasha culimmada, golayaasha ganacsatada iyo dadka kale ee mihnadda leh ee dalkan uu leeyahay, inay si madaysan uga wada shaqeeyaan, inay Puntland horumarkeedana ka shaqeeyaan, Soomaaliyana gacan weyn ka geystaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa una rajaynayaa wasiirrada cusub inay noqdaan kuwo ku filan hawsha loo igmaday, kuwo ka soo baxa waajibka ummaddooda saareen ay u dhaarteen, kuwo oggolaada in la xisaabiyo, iyagana xisaabiyo inta ay xukumaan. Waan rajaynayaa inay loo baxo marxalad ka duwan maraaxishii hore. Dalka waxaan rajaynayaa inuu horumar amni, mid nabadgelyo, mid horumar dhaqaale inaan gaarno. Waxaad ogaataan dowladdan hadafkeeda ugu weyn wuxuu yahay soo celinta dhulka maqan, xasilinta nabadgelyada dhulka khatarta ku jiro ee u horrayso labada buureed ee Calmiskaad iyo Calmadow. Waxaan ka codsanayaa xubnaha golaha wakiilada ee dhammaan gobollada hadda khatartu ka jirta ka soo jeeda inay gacan ka siiyaan golaha xukuumadda siday waajibkooda u gustaan. Guud ahaan shacabka Puntland waxaan farayaa ama u sheegayaa ama ka codsanayaa inay la shaqeeyaan golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka si dhow. Waxaan rajaynaynaa in marxaladda soo socota ay noqoto marxalad mujtamacan uu ku noolaado nabadgelyo iyo nolol dabiici ah, kana shaqayno inay horumarka noloshooda ay maareeyaan. Wasaaradda cusub ee ku soo korodhay waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka qaadan doonto baahida u weyn marka laga soo tago amni ee dalkan maanta uu qabo oo horumarkiisa dhaqaale hor istaagan, waa baahida dhinaca adeegyada korontada iyo biyaha. Waxaan rajaynayaa wasaaraddaas inay u samayn doonto siyaasado cad iyo shuruuc hagta waxa hadda aan haysanno, una gogol xaarta inuu dalku maalgelin uu soo galo ku saabsan dhinacyadaas laga kaalmeeyo. Waxaa kaloo wasaaradda hoostaga dhinaca macdanta iyo batroolka oo dalkan uu qani ku yahay, oo aan rajaynayno in aan shaqo badan laga qabto si dalkan uu helo dhaqaale ummadda loogu adeego. Waxaan runtii qirayaa ragga halka hortiinna ka akhriyey CV-yadoodu, idinkuna aad qiraysaan qof walba meeshii uu ku habboonaa oo khibradda u lahaa inuu joogo intooda badan. Intii ay noo diiday duruufaha siyaasadeed marka laga reebo, waxaan aad ugu dadaalnay ugu yaraan wasaarad kasta mid ama labo, hadday saddex leedahayna saddex labo ka mid ah, hadday labo leedahayna mid ka mid ah ugu yaraan inuu wasaaraddaas khibrad iyo aqoon ku filan uu u leeyahay. Dadka xooggooda waxaan ku xulinayna inay yihiin dad khibrad bulshada u leh oo dalka ka joogay oo dalka ka shaqaynayay. Muhiimad nooma lahayn inuu baasaboor dal kale ka soo qaatay, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa marxalad marxaladaha ka mida qaxay. Laakiin waxaa muhiim loo ahaa inuu ahaa nin dalka ka warqaba ama joogay wakhti fara badan ama inta badan imaanayay oo xog ka haya oo bulshada iyo dhaqankeeda iyo baahideeda la falgeli kara. Waxaan rajaynayaa inta badan ee aqoonta leh ee dibadaha jirta, inta aynan mas'uuliyaad qaban, inay dalka noogu soo noqdaan oo shaqooyinka qabtaan oo dadka bartaan Si mustaqbalka hoggaanka ay uga mid noqdaan, iyadoo ah asad ummaddan leeyahay oo aan la inkiri karin. Laakiin ma rajaynayno in uu maalinta la magacaabayo ay noqoto maalinta ugu horraysa uu dalka yimaado. Waxaan rabnaa isagoo bulshada yaqaan, dadka ku dhex jira, inuu noqdo, inuu ummadda u shaqeeyo. Marka waan rajaynayaa iyaguna inay tusaale u noqoto inay marar badan ay yimaadaan oo dalka ka sii shaqeeyaan, si khibradda dalka iyo shacabka u kasbadaan. Waad mahadsantihiin.